واركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم واعبدوا ربكم وافعلوا الخير. أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم واعبدوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Video cusub iyo walaasha Nishama Family, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Hadday tahay markii kuugu horeysay la kulanta channelkayga, soo dhawow, gambaro qaado, fariiso, shaah cab, hasmartiyeenin mininka minankaaga waaye, gacmo furoniisaafi kusoo dhawaada. Sidaa ujeediinba waxaa ii imaaday Shein, ma fahanteen? Mar kale ama Shein mar kale, insha Allah. Waxyaalo yaryar oo caruurta iiga dhinaa ayaan dadalbaday. Sidaa ujeedinba hadda hortiinaan ku furayaa. Dadka waxaa ahay aniga markii alaab loo keeno isla durbaba oo furo oo ilmaha uu ku tijaabiyo, hadduu ku yaraadana uu celiyo. Sidaa ujeedinba kobahaas waa gurijoog, waxaa u dalbay Amiiro. Saakadan aa ujeediin Adna u dalbay. Tan waa Sihaam, maasha Allah. Mar walbaba ani alaabteeda meeshaa ka dalbadaa. Qamaaradan anaa dalbaday, labadaa xabo waa laba xabo, adi halhalaan ii tusi doona insha Allah. Wixii dhanaan soo bixinayaa. Sidaa ujeediinba waxaana ujeediin waa wax iga dhinnaa iskuulka ama xanaanada caruurta, ma fahanteen? Dukaamada waxaa igala qurux badan Shein, igala qurux badan, maxaa yeelay Shein alaabtiisa aaday u fiican tahay, wayna jaban tahay. Sida hadda iisheeg adiga qoloftan aan furaayo mobeelkeyga waaye, saas u qurux badan yahay, lacagtiisna ma badna, waa 5 euro, ma fahanteen? Mobeelkeyga qolofta uu ku jiro way iga jajabtay, way iga jexjexmatay, marka kana ila qurux badnaaday. Anigana dadka waxaan ahay I love casaan, yaa I love casaan oo ii marsan xinaha waxaan ka marsadaa casaan mar walbaba ama gaduud, ma fahanteen? Kan aa ujeediin gabadheeda iskale. Kan waa Maxamed Yare, waa gurijoog, kobaha gurijooga waaye, laakiin waxaana ugu wadaa gurijoog waxaa waaye xanaanada waaye, ma fahanteen? Qamaarkan anaa dalbaday, waa laba xabo, laba design, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Sida ujeedinba saakooyinkan afar xabo waaye, waxaan u dalbay gabdhaheyga laba iyo labo, waayo iskuulka anaga nagasta weeguu noo furmaa, gabdhaheygana already wayba noo bilaabatayba, ma fahanteen? Garamahan aa ujeediin Baby Mahara u dalbay, maasha Allah. Ani mar walba waxaan jeclahay ilmaheyga markaan wax u dalbayo sizekooda maa size ka weynaa u dalbaa. Gabdho, waxaan iiga faa-iideynayaa caruurtiina sizekooda size xoogaa ka weyn u dalbada, si markaa dhaqmo aa u gelisid dharkii uu ula ekaado. Laakiin haddii sizekiisa aa u dalbitid oo dhaqdid bes waa isheeg adiga dharkaas wuu ku daayay, ma fahanteen? Labadan saaka ilaa shaatigan waxaa iskale Sihaam, kobahaas Amiira iskale, labadaas qamaar anaa iskale, saakadaas kale Sihaama iskale, Selmo iyo isheeg adiga kobahan intaanay ahaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, ma fahanteen? Mar walba waxaan jeclaa hoosha inaan hore u guda galo. Kaale iska arag, nalkeyga brown waaye, brownka saas waaye, yaa nal brown ii shidan, waa ku faraxsanay midkaan aada u daneynaya, ma fahanteen? Moobeelka mar badanuu iga dhacaa, marka qolofta markaan geliyo wuu ii celiyaa. Marka insha Allah maanta isku diyaarinta waxaan ku jirnaa iskuulka, isla maantadaanuu noo bilowday gabdho, ma fahanteen? Iskuulka isla maantadan ayuu noo bilowday ama xanaanada saa u taqaaniin. Waxaa la ii keenay alaabtan galbihii oo kale ayaa la ii keenay, kadibna dharkii ilmahan diyaarinayaa hadda insha Allah. Wixii iga dhinaa maadaama la ii keenay, haddana soo baxa. Dharkan aa ujeediin asagana waxaa waaye Baby Maahir, saa ujeediinba waxaan kasoo gaday CI-ga ama ii sheeg adiga dukaamada oo markaas ugu waaweyn Germany oo laga adeegto. Maxaa yeelay kala bar dharkan aa ujeediin gabdhow ayaan dhibeed gabara waxay iisoo qortay, "Shamsoy, maxay tahay intaan dhar ah?" Abaaye soo dhawow. Markaa caruur badan ay kuu dhiganayso, maasha Allah, waa in kala barna aa geysaa kindergartenka, caruurtaadan ay yaryaryihiin, beebiyaal ay yihiin, kala barna guriga aa ugu haysaa. Intaan aa ujeediin waa labiska Maxamed, qaarna Maahira iskale. Marka labiskan oo kale waa ku geeyaa mar walba, maalinba xabadan ka bedelaa. Dharka kalena ah haddan iyo tusi doonana insha Allah waa u qaadaa, waa u geeyaa. Marka saas ula socda, ilmihiina waa inay ayagoo see camal intee loo socdaa, xaflad miyaa laleeyahay, in caruurta la geystaa way fiican tahay. Markaa la joogtid cadow.
Oo wadankaada aa joogin, waa in qaanuunka wadanka u hogaansanaataa. Sigsaanta sembere wadankan waxaa laska ilaaliyaa sigsaamada kastuumooyinka ilmaha aa u xirtid ilaa taakooyinkooda. Intaas hadday kaa dhisan yihiin, muhiim ma ahan dharka kore intay iisheeg aad mar walba cusub aa u geliso, ma fahanteen? Intaan aa ujeedin baby Maahir waaye, waxaa loo geynayaa xanaanada. Intaan in kalena waa ii taalaayo, waa uga gelinaa maalin walba markaan geenaayo. Marka insha Allah aan dadaalna gabdho, ma fahanteen? Annadaafa nusul iimaan waaye. Waa ujeedin ayagoo gacmo dheera iyagoo gacmo haafe aan u dalbay. Midkaana ujeedin markaa u xiro xiliga kuleelaha funaano yaroo oo waxaan u xirayaa marka khafiif ah, sida funaanooyinkan camal aan kor ugu gelinaya, wabilaahi towfiiq. Markay laakiin qaboobaha ay tahay, funaano waxaan u xirayaa waxoogaa adag, ma fahanteen? Qaboobaha markay tahay, kuleelaha markay tahayna taas keliyaaba ka badanba, xabadan keliya hadaa u geliyo, wabilaahi towfiiq, ma fahanteen? Maxamed iyo Maahirna dharka waa isla qaadan karaa, maxaa yeele Maxamed aada u jabyaryahay. Maahir wixii loo geliyo Maxamed waa loo gelin karaa, maasha Allah. Inkastoo funaanayaashan oo bambarsta aan uga xiraayo masla qaadan karaan, waayo Maxamed waan ka jaray hafaayada, habeenkii besa u xiraa, maalintii dhan uma xiri. Hadduu barbaranoya wiilka, mararka qaar wuu isku kaadshaa, mararka qaarna musqusha igeeyu ku dhahaa, ma fahanteen? Maasha Allah, caruurta Ilaah nala koriyo. Sidaa ujeedinba waa raacinaya hadda dharka aanay tusaayo kulli si ayadaa laga soo gaday, hal malaan raacinaya, waa u feereynaya, kadibna waxaan ugu xareynayaa ii sheeg adiga qaarna boorsooyinkooda, qaarna armaajada. Tanaa ujeediin waa baby Maahir. Xiliyada roobka oo kale cunuga markay banaanka bixiyaan oo kale waa inay u xiraan, uu garguurto, uu carada iyo waxaas isku qasqasaayo. Kadib waa laga bixinaa, dharkiisa kale nadiif u ahaana. Badanaaba waa laisweydiiyaa midkaas. Kuwaana waa kuwii roobka. Kan waa Maxamed, kanna Maahir yaraa soo iibi, waa guri jooga. Lacala hadda wuu garguurtaa, laakiin lacala markuu gaaro. Tanna waa Adno, kaasna waa Amiiro. Maasha Allah, sasa ugu soo kala qeybiye Adna iyo Maxamed iyo Maahir iyo baby isheeg adiga Maxamed waa adi. Intaas waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin kabahana ujeediin, kan Maxameda iskale, kanna Maahir yare naftirkiisaba wuu gaaraa, maogtiin, iyo Adno. Ilaa Amiiro kuma jirto, Amiiro sanadkan iskuul ay dhiganay, afwan anaa ku qalday. Waxaan aa ujeediin kobaha la dhexgelinaa, markaan waa la jarayaa, kadibna kobahan maaragtay balaastiiga oo roobka ah dhexda laga gelinaa si ilmaha lugaha ugu qabanin gabdhow. Marka kobahan oo kale oo balaastiiga aa soo iibsanaysiin, bahashaana lasoo iibsada insha Allah. Channelkan ma aragta faa-iido aragtaya, channelkan ma aragtay dhiirigelin aragtaya, channelkan ma aragtay wax kasta lagaa dhisaya, ma fahanteen? Kadib waxaan soo galay gudaha armaajada ilmaha. Marka wixii labiskooda iyo wixii aan qaadayo waa kala saaraya. Kobaha oo iskuulka aan rabo inaan u geeyo iyo kobaha oo guriga markay ka baxayaan aan u gelinayo waa u kala saaraya, ma fahanteen? Waa kuwaasaa dharkan hadda soo laalaaba aan ii tusayo, waa kuwaana intaan ku xareynaya, kadibna waa kala saaraya, shandadadooda waxooda ugu ridaya. Hadda aan ila hadlaayo waxaan joogaa casar, si aan beri subaxdii markaan soo kaco insha Allah biidnillaah aan waxooda dhan gacanta le ugu qabto oo waxba aa u diyaarinin. Waayo iskuulka waa aragteen, cunugan diyaari, cunugtaas diyaari, wiilka hagaaji dharkiisa, wixiisa u diyaari, waqtiga kuga dhamaanaya. Marka dharka hadda iska diyaarinaya, berina cuntadooda aa u qaadaya insha Allah biidnillaah. Fiidiyan aa ujeediin waa galabtii ilaa subaxdii waaye, ma fahanteen? Waa laba fiidi aan isku soo daray. Hadda galabihii oo kale waaye markaan dharkan diyaarinayo, subaxdiina waxaan qabanayo waa arki doontiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Juhdi badan iga gala fiidiyaha, xaqiisa la siiyo gabdho. Maalmaha ma aqaan meel ay kala aadeen. Fiidiya wuu dansan yahay, YouTube-ka wuu dansan yahay, hala shido YouTube-ka, ma fahanteen? Anyway, waa kana saasa usoo diyaariyay. Maxamedaa ku qoran, Maxamedkan waa u dalbay ii sheeg adiga maradan ama bahasha ku jirto. Adnana waa ugu qoray, waa kas Adna waaye. Labadan waa u dalbay oo tiishowga ah ama boorsooyinkan yaryarka ah, Amazon ayaan ka dalbaday, magacyadan adaa dalbanayo, ma fahanteen? Iyo baby Maahir waa kaas, hafaa'idiisa, kobihiisa, dharkiisa, kii dhareerka lagu celinaya, wixii dhan kobaha meesha u geliya. Inkastoo kobaha gaarin, laakiin markasta cunuga markuu gargurina xataa way u geliyaan gaaladan. Iyo kobaha gorojooga iyo baambarista iyo masaasadiisa, wixiisa dhan meeshay ku jiraan. Adna iyo Maxamedna waa kuwaas, saddexdooda hadda ii bilaabay. Kadib waagiyaa noo beriya, alxamdulilah. Fruutiskaanaa soo diyaari, saa ujeediinba.
Quraacdoodaa sii, maadaama maanta bilow aan nahay, waxay ugu dhaheen quraacda soo siiso, kadibna 2 sac noo keen. Kadib furuudkaasaa marka waxaan rabaa caruurteeda inaan u qaato, maadaama 2 saac 3 saac lasoo joogayo, furuudkooda sasa ugu geliya. Hadday soo gaajoodaan say u cunaanba. Weligaaga caruurtaada haddaa guriga quraac ku siiso, furuudkan waa inaa u qaadaa, ma fahanteen? Maasha Allah, saasaa isku soo dul saaray. Kadibna waa soo baxnay. Maasha Allah, waa kuwaasaa, way faraxsan yihiin. In badanaan guriga ku hayay ilmihii, waxaan ku dhahay sanad dhan iima tegin xanaano. Maanta aaday u faraxsan yihiin Adni iyo Amiiro waay. Kadib markaan geeyey gurigaan kusoo laabtay, qado oo 1 2 3 karin rabaasaa ujeedinba. Hilib aryaa lasoo baxay, basalaan soo caseeyey, kaale arag waa ku shubay. Kadibna tamaatadii kor ugu dari rabaa hadda waxyar kadib. Waa taasa, waa soo shiitay saddex xaboo tamaate ah, gib aan kusoo siina. Badanaaba aniga baradhada waa ku badiyaa cuntada, maadaama caruurta ay yaryar yihiin, si sheegada aan u siiyo. Baradhadana ilmaha way kobcisaa, gabdhow, ha ka dayma daranaanina. Markaa suugo karinaysid ama isheeg adiga bariis iyo suugo kala karis aa karinaysid, baradhada ku badi. Meeshaasna waxaa igu diyaarsan bariis qamadi, ma fahanteen? Bariis qamadi ay ka shidan tahay, waa kaasaa. Mar walbaba ma wanaagsana in baasta iyo bariis la cuno. Bariiskan waa qamadi, burgol ayaa la dhahaa, Turkiga badanaa cunto. Aniga mararka qaar waa ku tuurtaa, ma fahanteen? Waa kaasaa soo diyaarsan. Suugadana gaaraa u kariyey, bariiskiina waa kaasasaan ka dhigay. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadib jikadii saasaa u hagaagsaday. Fiidiya halaan haddaa soo karto waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheyr. Like, share, comment. Video dambe oo xiiso leh intaan dib habadan iigu soo marinayo, anoo Abay Shamse, waxaan iiga codsanaya like, share, comment. Bye bye.
أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير.